Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan gaarka ahi waxaan ku eegaynaa waa barnaamijkii maxkamadda bermageedyada, barnaamijka ugu magac darnay. Waxaynu ku eegaynaa dadka uu dulmiga ku dhacay, dadka tacdiyada loo geystay, dadka magacdilka loo geystay, dadka la abiyuuso ee ilaa iyo hadda mataqaanaa ama xagga shaqada lagu abiyuuso oo meelahay ka shaqaynayaan ee dowladda Soomaaliya wasaaradaheeda, hay-adahooda lagu abiyuuso, sidoo kaleento dadka social media lagu abiyuuso oo lagu yidhaahdo sawiraan kaa hayaa ama videoan kaa hayaa, qaladaadka noocaasee dhaca ayaan eegaynaa. Sidoo kale marka la soo galo social mediaha waxaa dhacdaa in ay inta badan dadka ragga iyo dumarka is afdhaafaan. Barnaamijka waxaan jeclahay inta uu socdo inay ka soo qaybgeli doonaan gabadha Yood Faarax oo Finland degan oo ciidagala ah oo Garxajisa oo ka soo dacwootay oo soo gudbisay caddaymo buuxa wada hadalkii dhex maray iyo waxay isku qabteen gabar leeda Manaal oo iyadana Holland degan oo ay isku qolan yihiin oo ciidagala wada yihiin oo reer Garxajisa ciidagala ay kasoo wada jeedaan, weliba jufo hoose. Gabadha Yood Faarax oo Garxajis iyo Ogaadina iska dhaleen oo hooyadii ay tahay gabarh Maxamed Suweer, reer Cabdullaaho, reer Warfaaho, reer Dalala, iyaduna gabar ciidagala ay tahay, waxaa ku dhacay mataqaana defamation ama magacdil ama waxay ka cabatoo ah in tacadil loo geystay kadib markii Manaal ay ku tiri amay suuqa u gelisay amay publika tiri gabadhan waa sheegato, ma aha qabiilka Garxajiska. Marka gabadhii xanuun bay ka qaaday nafsiyan ah. Meelo badan ay tagtay, meeshay tagto waxaa lagu leeyahay ma tihid. Maxkamaddu markay kasoo gudbo gabadhii baaris bay samaysay. Aabbaheed nin caanahoo askariyahu noqday oo la wada yaqaano, hooyadeedna qof la yaqaano caanahay noqotay. Waa la xaqiijiyey, odayaashii dhaqanka reeraha way soo xaqiijiyeen. Waxaa weeye markaa Manaal baa kadib maxkamadda u wacday. Manaal Beeldaajiyana waxay, Manaalna waxay tidhi diyaar baan ahay inaan raaligelin bixiyo gabadha, waa ku qaldamay, wax yaroo caraahona dhex martay ayaa sababtay arrintaa. Marka mar haddii ay tidhi halkaanaan ku hayaa kiisaskii iyo codadkii oo dhan, laakiin maadaama ay Manaal leedahay kiiska waa galo, waa igu cad yahay, waxay ila tahay inaan loo baahnayn in codadkaa la shido iyo wax.
Saaxiib sandalada oo dhulka lagulama dhacayo meeshan anigoo taagan.
Maya, maya, de weliba ciidagalna waa kala yeeda, saldanadu kaftan maaha te.
Waa reer Guuleed Suldaan baa la sheeganaya, ka sheekee.
Ma u malayn maayo anigu inay tahay. U malayn maayo.
I don't know. Wallahi naadir ma
Arrinkaas waxayna qabta maya, waad ku saxsan jeeriga anaaba aad u qoslay.
Sheeriga inaadan wallahi dhiig.
Ha, waxaa weeye dhaqanka yaalla baraha bulshada waxaa u waaweyn qof baa hadlaysa, waa laisugu tegayaa, weliba ayadoo nasabka laga saarayo ayaa laisugu tegayaa. Markaasaa lasu nacamlaynayaa, markaasaa waxaa Ilaahay raalli ka ahayn iyo been baa la tubayaa. Markaasaa leeyahay way ila tahay qofkaan waa sheegata qofka, haa wii waaw, qofkii baa loo jiibinayaa, qofkii emotional damage baa ku dhacaya, qofkii waxay dareemaysaa midabta koor in lagu sameeyey, in la isugu tegey, qofkii maskixiyan ba markaa loo dhaawacaya. Xitaa waxaa laga yaabaa farxadday ku shaqo wax ku baran lahayd, shaqooyin badan ku qabsan lahayd inay weyso. Marka codkaa dhegeysiinayaa. Waxaa kaloo dhegeysiinayaa xiriirka ay lahaayeen Manaal iyo gabadhaan say xiriir u lahaayeen. Yood Faarax, barnaamijkii maxkamadda live aan ku jiraa, adaa lagu sugayaa, soo gal TikToka, adaa lagu fadhiyaa maanta oo lagu xayiran yahay. Haye, waay waa ku sugina, had soo gal. Haye. Waxaynu arkaynaa tacdiyo waaweyn, laakiin kuwaanaa ka daran.
Jooga miyaa?
Anuu anigii TikTok ka seexda.
Inaad wallahi khuro dheer baad qaada. Waxaan arkay waad ila aragtee.
Anigu gabadhan habeen baan qabsaday.
Haye.
Habeen.
Kaalmo fara badan baad igu soo, miyaan qaldanahay? Haddaan qaldanahay waxaad igu tiraahdaa waad qaldantahay, fadhiiso. Mise in adeer waxaan arkay waad ila aragtee.
Anigu
Maxaa kugu dhacay? Inaad baryaa waxay khuradu.
Anigii TikTok ka seexday.
Inaad wallahi khuro dheer baad qaadatay, kaalmo fara badan baad igu soo. Miyaan qaldanahay? Haddaan qaldanahay waxaad igu tiraahdaa waad qaldantahay, fadhiiso, mise in adeer waxaan arkay waad ila aragtay.
Anigu gabadhan habeen baan qabsaday.
Haye.
Habeenkaan qabsaday qolka hoodaniish baan ku qabsaday. Meesha Xamdi baan iskala soo degnay horta gabadha.
Haye.
Labada yada isku soo dhacnay, meesha Xamdi baan iskala nimi.
Haye.
Markaan iskala nimi waxaan ku uri golaha Garxajis baan anigu ku gola googoosanayaaye, golaha Garxajis kaalay, haddii kalena iska tag.
Haye.
Dabadeetana okay bay ku tiri, qolkaygaga daba timiday, waan wada hadalnay, adigoon isfahmi weyne, halkiiba cay bilowda, waa la tuuray inanta. Halaba tuuro.
Ha, kiiskana waa iska waashaay marka lala hadlo, baroor bay ku dhufanaysaa, waa lay cunsuriyaye haye balo.
Maqlaysaa? Sug.
Weliba wuxuu diri jirtay dadna ma moodi jirin reerka. Maalintii reerka tiri dadka siidhi baa ku wada yani qof waliba maskaxdiisa muusika ka yeedhay, macquul miya? No, markaasaa sida ay tahay haddana
Anigu waan la soo degay, anigu tan la soo degtay qodobka hoodaniish la timi baan ahaa. Ee kuli soo qabsay.
Cajiib wallahi naada.
Laakiin sidaas oo way dhacday na in adeer heedhe, waxaan kuuriyo iska daaqadahaaga iska saarno oonu bal hadda hataa xidaha kala sheego reerka sandaladun in adeere ka deg.
Ha wallahi hadday suuqeeda iska subaxay doonto samayn lahayd magacayga iyo sandaladayda noo sheegan lahayn. Ilaahay baan ku dhaartay inaan hayga kale manaa kala jeclaan lahaa.
May magaca guudaha qabaa ma magaca
Hadda inta Garxaajisa jooga kala barow bar baa caadi reerkayga carruurtayda waxa iyago dhan ma garanaya, laakiin haddii aan I don't know, xitaa wabay dhici karta inaad lagu garan waayo.
May may.
Horta inaad anigu imika eeg, ha layla fahmo qodobkan. Anigu shaki fara badan dadkoo dhanna way la qabaan, shaki fara badan baan ka qaaday. Anigu markan walaala gabadh Garxad socida gala ahay ee salaadiintaydii laygu agcaayayo een ag fadhiyo, ee waxaan ku uri culimadaydii laygu agcaayayo een ag fadhiyo, ee hablahaygii laygu agcaayayo, fanaantaydii laygu agcaayayo een ag fadhiyo, maxaad odhanaysaa? Qofkani ma aha reerka ama waa macquulba ma aha qofna beriga ayaantahay ag fadhihi jirtay.
Waayahay, nasiib wanaag Manaal iyo Yoodba hadda way wada joogaan. Barnaamijka ayaa toos noogu bilaabanaya.
Waa dhowahay.
Waayahay.
Haye.
Manaal, dacwad waa tii lagaa soo gudbiyey ma taqaannaa ku saabsan gabadhaasi inay tiri maskixiyan ayaa waxay ii gaarsiisay gabadhaasi defamation, magac dil bay igu samaysay, qabiilkii bay iga saartay. Marka gabadhaasi codod badan bay soo dirtay. Maxkamadda xaq waxay u leedahay qofka intaysan waxyaabihii lagu wada hadlay iyo codadkii waxa aysan ku mashquulin inay garabka la haasho. Waa lagula hadlay, waxaad tiri ma taqaannaa arrintaas way iga dhacday, waana raaligelin, waa ka bixiyey dhowr jeeroo hore, haddana waa ka bixinayaa. Marka halkaas qadkaa noogu jiraysaa. Marka hore Yood Faarax, wixii gaaray isay wax u dhaceen inay maxkamadda la haashaan rabnaa ay garsoorka.
Waayahay, waxaan kaloo jecelahay Daahirow, reerkayagii oo fara badan oo jooga oo maalintii markhaatiyaashii ahaa ee kuwii qasbay ee igu yidhi raaligelin bixi ee aan ka wada bixina hoostooda jooga, iyagana waana soo qaqabanaysaa insha Allah.
Waaya Yood Faarax.
Daahir, ciday rabaan inay usoo qabato intaysa bilaaban waa usoo qaban kartaa.
Maya, dhib male, dhib male, dhib male. Garsoorka muhiim weeye, hala dhegeysto, shacabku inay dhegeystaan way kiis adag wey kiiskan oo kale.
Horta Daahirow hadlo.
Haye.
Daahirow, waxaa jirtay gabadha Xamdi Galkacal ah ayaan Facebook isku baranay.
Waaya.
Haddii aanu isku baranay, TikTok baa la yimi.
Waaya.
Anigu reerka kumaan dhex korin. Waxa raabtigay bay koriyeen.
Hooyadaa waa ogaadeen.
Hooyaday waa ogaadeen, waa gabadh reer Cabdille ah, waa gabadh reer Warfaaya, waa gabadh reer Dalala oo reer Qabdaare ah.
Hooyadaa magaciisa saddex noo sheeg, maxaa la dhahaa?
Hooyaday Makta Khaliifa oo Mahdi baa la dhahaa.
Waaya.
Aabahayna waxaa la dhahaa Good Ibraahim Warfaa.
Marka aabbaha ayuu yahay, bal shacabka ku dhegeystaan u sheeg.
Aabahay waa Ciidagale, waa reer Guule Suldaan, waa reer Faarax. Hargeysa wuxuu haysan jiray ciidanka Birjeex uu haysan jiray.
Waaya.
Okay, marka aniga reerka ma kala aqoonin.
Waaya.
Abtigay baan kala aqaanaa.
Waaya.
Ma fahantay?
Waaya.
Bas gabadha Xamdi Galkacala ayaan u geli jiray.
Waaya.
Waxaa la yidhi yaa tahay?
Waaya.
Waxaa yidhi anugu Ciidagalaa ahay.
Waaya.
Waxaan ahay gabadh reer Gule Suldaana.
Waaya.
Waxaa jirta wax maaragtay maskixiya lagaagala dagaalamo.
Waaya.
Walaalo, markay dhamaysato.
May, waan soo dhiibayaay.
Haye.
Gabadhan baa dhowr jeer waxay tidhi ma tihid, waad sheeganaysaa adiga. Markii dambe hadalkii waxay i tidhi Xamdi Galgacal meesheeda ha tegin. Waxaan ku idhi aniga Xamdi Galgacal ayaaban aqaan, cid kale ma aqaani. Ma fahantay? Okay. Waxay igu soo gortay gabadhii yarada Habar Yoonis ee maalintii dhaweyd oydaysay meesheeda.
Xanaan, Xanaan, Xanaan.
Xanaan ay iigu soo kortay. Waxay igu tii way sheeganaysaa Xamdi Galgacal ciddeeda waaye, wax saas oo kale tidhi. Daahirow, adiga markii kabacdi gabadhii telefonkay ay iga qaadatay, waan isku sheegay. Telefonkii markay iga qaadatay, geeb baa u dhajisnaa. Hadduu geem u dhajisnaa, waxay igu tiri waxaan rabaa inaad ii ciyaartid. Hayamaan ku idhi Daahirow, waa yahay. Geemkii maalintii Ilaahay qadartii, maalintii habeenkii ay ballansaneed Habaryar u ahay, haa, cunug yaraan habaryar u ahay ayaa baaskiil la dhacay.
Wiil baa isbitaal kaa galay.
Marka wiil intay islaayeen baaskiil la dhacay, adigu waxba wiilka kalaa wax ku saray, adi intaa daankaa jeexantay. Haddii ay jeexantay gabadhi walaashay, xataa wiilkii oo dhiigga ka da'ay waan u diray, Daahirow.
Waaya.
Daahiro.
Waxay i tiri, waxaan ku idhi walaalay halkaasaan ku maqnahay wiilkii. Waxay igu tidhi markii hore intaana odhaninba waxay i tidhi naa waa ku bartay.
Sihaamgeeya in adeer noo yara deg. Garxad Simbayr ha laysoo qabta, please. Wiilkaas faraawlada soo diray. Ku soco, ku soco hawshaada.
Haye, sug.
Ma fahantay?
Waa soo qabaynaa markii.
Soconaysaa, waad ku soconaysaa.
Waaya.
Maya, ku soco baan ka wadaaye, intaasumaan.
Aniga calaaya kul xaal, maxay hay, Daahirow, gabadhan waxay iga dhigtay inaanan nasabkan aan sheeganayo reer Gule Suldaanna iska keenkeen maaha, waa loo dhashaa.
Waaya.
Suldaannimadan iyo suldaanada la sheegaayo waa loo dhashaa, ilaa kaab baan u dhashay.
Waaya.
Aniga iinba igu noqotay.
Waa yahay. Marka su-aasha hadda waxay kusoo wareegaysaa marka halkaas sug in bay kugu noqotay. Maad ogoshahay, Manaal, inaad gabadhaas la xiriirtay oo sidaa sheekada u dhacday inaad ku tiri game aad la ballansatay oo tiri game iyo ciyaar? Ma ogoshahay, Manaal?
Daahira, horta gabadhaas taleefonkeedana waan ka qaatay, waana gabadh adeertaya. Waa run inaan intaaba ku yidhi in lasoo baadhay, in markii dambe la ogaaday inantu inay inantay tahay, reerkii tahay, reerkayagii oo dhani maxaa la yidhahday isku wada yimaadeen, guruub la geeyey, reerkoodii lasoo wada ogaaday. Kadib inantii markii lala hadlay lagu yidhi intaasay ku timid, tiri waxaan ku qancayaa public in laygu raaligeliyo. Aniga reerkayga waxaan cidha galay laygeeyey public saddex jeer lasoo public lay raaligeliyey. Ma aqaan gocashadan halka ka socotay oo maalayacniga anigu waxaasoo kale maba fiicnahayn, Daahiro. Gabadhaa lasoo raaligeliyey, kelmadaasay qoonsatay, kelmadii lasoo raaligeliyey. Aniga reerkaygaaba igu xukumay inaan maandaba inantani barooratay inaan public intaa ka raaligeliyo. Waxyaabihii iminka iyadu waxay hadal bay sheegtay, waxay tiri game, laakiin anigu ma rabo inaan sii hadlo nada waxaasay samaysay, waxaasay samaysay. No way, ma rabo, because Garxad Simbayr soo qabo inaada horta Garxad Simbayr soo qabo, Daahiro.
Horta i dhegayso.
Okay, sog, sog, sog. Maxkamadda kuma ogolaan inaad hadasho.
Maxkamadda, sug, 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 muudka.
Yood Faarax, maxkamadda kuma ogolaan hadasho, waa ina mudgashaa. Manaal, warkaaga wado.
Okay, markhaatiyaal baan anigu haystaa, Daahirow. Qiimeyn horta anigu aan adiga ku qiimeynayo ayaan bartan u imid. Qof kale hadduu i odhan lahaa gabadh baa kaa socotay kaalay oo aan reerkayga ahayn, xaqiiqdii uma imaadeen. Because laakiin maadaamad igu tidhi, ha, maadaamad igu tidhi gabadh baa ka oysa, gabadhina gabadhan adeertayaa tahay, horena loo soo raaligeliyey, ayuun baan adiga rabay inaan wax ku dareensiiyo, reerkaygina soo qabta mooyaane qof kale intuu ii yimaado nefa efa gariguma qaadan halkan. Taasi waa qodob, Daahirow. Markhaatiyaasheeda inaan kaasoo aniga iyadayna kala xigin oo haddii ab la rabana iyada sii xiga Garxaj Simbaayar oo noo dhexeeya baan rabaa inuu hadlo.
Waaye, Garxajis Baayar, haye.
Codkaaga waa hooseeyaa.
Hadda ma la maqlayaa?
Headphone hadaa wata iska bixi headphoneka, un baan headphone caadi iskaga hadal.
Hadda ka waran codkayga?
Hadda waa okay.
War Daahiro, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Warniyow, horta arrintan qofkii gale anigu ahaa, labadaa hablood ilmaadeerka way sare qabsadeen. Waxay doonaanba ha isku qabsadaan. Inantaayood Faarax waa wada xidhiidhnay, waa wada hadalay. Waxaan kuri wax alaala waxaad ku qanacaysaad raalli ku tahay baa kuu samaynayaa. Annagaabana gaar u wada hadalay. Waa sax bay ugu tidhi, aniga public baa inantaas igu qabsatay, public in laiga raali geliyaan rabaa. Waa sax baan ku iri. Manaala anaa la hadlaya soo kaxaynaya. Markaa Manaala waan la hadlay, Manaala diyaar baan ahay bay igu tiri. Dad badan oo kaloo reerkaygina way nagula jireen. Qolka Yaasiin baa inantaa lagu raaligeliyey. Waxay ku tiri kuma qancin. Waxaan geeyey qol kaloo inan reer guulada oo iyada ay isku reer yihiin oo Xamda la idhaha, qolkeedii baan geeyey. Halkaasaan ku qanacsanay bay tiri, ha laygu raaligeliyo. Waa lagu raaligeliyey. Habeenkii bartii baa lagu kala tegey, halkii baa laysku saamaxay. Dee ma garanayo waxa kale soo kordhay. Dee haddii wax kale soo kordheena, Yood Faarax uu ii sheegi bal.
Waaya, Yood Faaraxaye, maxaad raaligelintaas lagu siiyey maxaad ku qaadan weyse?
Dhegayso Daahirow. Horta magac ma bubaxaa.
Waaya.
Ma fahantay?
Waaya.
Aniga daaqadan korba waa layga soo caday, sheegataa tahay, waadna sheeganaysaa, saasaa laygu soo qorayaa, Daahirow. Daahirow, qofkan aan daaqadiisa koraba waa laygu caynaya. Waxaa laleeyahay ciidagalay sheeganaysaa, waxa waaye naahana sheeganin, naahana kanaynin. Daahirow, waxa waaye fidi cidigeel gabadhaas aa dadka igu ifisay.
Marka adiga nabar baa kugu dhacay oo timbra kugu dhacay inaad sheegato tahay oodan reerkii ahayn.
Haa Daahirow, waxa waaye mataqaanaa markii lagu dhaho meel walba markaad gashada lagu dhaho naahana sheegin, qoraalka lagu soo qoraayo, horta saad noqon lahayd?
Maya, waxyaabaha dhaca weeye oo dad badan ba hadda halkaa iga daawana aqaan lagu sameeyey. Waxa weeye waa arrin sare, laakiin iminka arrintu ku hortaal waxaa weeye maad ku qanacdaa si ay soo qabso, maad ku qanacdaa marka, maad ku qanacdaa iminka, maad ku qanacdaa halkaa maanta haddii ay kaa raali geliso suldaanadda oy ku tiraahdo walaasha iga raalli ahaaw, shacabkuna ay dhegaystaan in hadalka intaa oo ku xirmo maanta kadibna aada soo hadal qaadin?
Okay Daahiro, hadda imaka 1000 qof baana daawanaysa. Waxaan ogeysiinayaa oon ummaddaas aan maqashiinayaa inaan anigu sheegato ahayn, oon u dhashay reer Gulo Suldaan, oon ilaa ka
Adiga adoo hadlin afka ciidaaba ku sheegaysay, gabadhi arrinta ay ka bilaabatay ayaa halkaa joogto ku sheegaysay.
Aan hadla, i dhegayso Daahir, aan hadlo.
Waaye.
Waxaan u sheegayaa inaanan anigu aanan qabiil aanan ahayn. Daahir, meeshaan saa u koroba dad ay iyadu ay maaragtay ka maqlay markii ay leefka iisoo furanaysay unba aniga ay caynaya, laakiin waxaan u sheegayaa inaanan anigu aanan qabiil aanan ahayn. Alxamdulilah, inaan ka dhashay salandaladii aan ka dhashay ilaa ka ab ilaa ka ab aabbahay caana ahaa oo ciidanka Birjeex uu haystay, ma fahmino? Marka alxamdulilah, waxaan hadda imaka anigu waan nafisaya. Waayo waxaan u nafisayaa, Daahiro, intaasoo kun qof bayna daawanaysa. Waxaan sheegaya inay hooyaday islaan reer Cabdilla ahayd, reer Warfaaye tahay, reer Dalala tahay, ree Aw Caliya tahay, reer Qabdaare ay tahay, oo ina Alif oo Mahdi, maxaan ku dhahdaaye, ay dhashay, oonan sheegato ahayn, oonan qof maaragtay cidlo laga hela aanan ahayn baan sheegaya, ma fahmino?
Kow, sax.
Ma garatay?
Sax wey.
Laakiin caawan waan bogsanaya, waxaan u bogsanayaa intaasoo qofaana daawanaysa.
Waaya.
Aanan been sheegaynin.
Waaya, sax wey.
Waa kaa.
Maskixiin waayahay.
Anigana hadalka igu daahiro.
Waaya, suldaanadaan siinaya, Suldaan Manaal, haye.
Waa mahadsan tahay. Horta Daahirow, adduunka waxaan u dulqaad badanahay oon u dhabar adeeg badanahayba reerkaygaa jira xaqiiqdii. Inantaas waa inan naadeertaya.
Sax wey.
Warniyo Carab iyo labadiisa daan baa isku dhaca.
Bila'aadanku way isqoonsadaa. Waxaan isku qoonsanay inantaa, waan isqoonsanay. Kelmadaasaan idhi iyada madaxeeda maadaamay naa kala ahaan lahaydna ma u sameeyeen. Markii saddex jeeroo hore public la ii geeyey ee aan ka raaligeliyay, saa igu caafimaadayga ahayd iyo inay inaadeertay tahay. Horta taas hadday iyada deeqi weyday, anigu gardoqoniimayga maaha, jilaaciga ma aha, naag aan ka baqanayga maaha, laakiin inaadeertay sida shalay ugu dulqaatay ee saddex meelood daayira uga soo raaligeliyey, abtinown oo maalintiina faraha uga qaaday oo aanan dib hadalkeeda usoo qaadin, ayaan maantana leeyahay warniyo kunkaa ma maqlaysaan?
Sax wey.
1200 may maqashaan? Inantani waa inan inaadeertaya, waa naag reer Guuleed suldaana, waa naag dhalada. Anaa halkan ka cadaynaya ciddii ku tiriyow inaadan raallina igaho weliba niyo maceeba Daahiro.
Nasabnimaa samaysay, nasabnimaa samaysay.
Maalinta dambe laakiin daahirow ee meel kale layga yeedho.
Maya, ma dhacaysa. Fiiri, sida anaga waxaan ka shaqaynaya cid mushaar igu siinaysa male. Waxaan ka shaqaynaya anigu Yood Faaraxna iminka anigu mataqaanaa adigii waa ii siman tihiin. Waxaan ka shaqaynaya waxaa weeye dadku inay iscafiyaan, in qofis kasta ay nafisto. Dadku cuqud bay kala qaadeen, waa la seestaa. Weliba qof dumar oo iska taqaanaa qurbaha ku nool oo aan ku dhex korin dadkeeda, aan ku dhex korin oo abtiyaashii la soo kortay. Marka waxyaabahan xoogga saaraya sidaa weeye. Arrintaasu anigu waxay ila muuqataa guddi kalena way ka hadli doonaan si gobonnimo leh. Waxaan rabaa isagana Garxajis Empire inuu ka soo baxo muudka, wixii hadalkaa uu ku diri lahaa oo raacsado.
Wardaaro, aad baan Horta walaal iyo rasug wardaaro, horta aad baan idiin salaamayaa.
Maxaa ku dari karnaa?
War horta inantaas inaad waa inan adeertaya, waa inan reer Guuleed suldaana. Horena anugu waanu sheegay, maalintii horena waanu caddeeyey. Kollay reerkoy soo dhex geli weyday darteed unbaa dhibtan u timi. Imakana in adeer waa in adeertay. Anigaa ku yidhi haddii aad aragto qof ku haystaa, lambarkayga waad haysaa, ila soo hadalo, iisoo sheeg. Waay baan ku kala tagnay. Imakana inaad aragtay inantiin adeerteeda maalinlaa raalli gelisay, arrintaasu halkaa ha ku dhammaato, raallida ha ku qanacdo. Arrintaa ayood Faaraxay wax dambeeyaana kasoo noqon adeer. Annaguna markhaatiyo marag baanu ka wada nahay.
Waaya, waa mahadsanta. Waayahay, garsoorka gabadha Sihaam Genyo ah ka soo baxda muudka, waxay ku darayso iyo siday u aragtay iduna ha ka hadasho.
Horta aad baa idin salaamaya. Manaal waa ku salaamaya iyo dhammaan intana daawanaysa iyo Power.
Aad baan ku salaamaya.
Horta walaashay, waxaan rabaa inaan u sheego Yod Faarax, binu aadamku sidaba waxay maqlaan oo aan waxba ka jirin bay horta isku maagaan. Walaasha haddii horena kuu raaligelisay, haddana ay ku raaligelisay, hal midoo waxaa jirta aan shacabka Soomaalidu ay isku qafilaan. Qof walbo aad maalin isqabsataan ama commenty ah qof kugu dhaliilayo, hadalka waa laga yaabaa inuu soo noqdo, laakiin adaa waxaa la rabaa inaad ka caafimaado oo wixii aad kalsoonidii hore ay isugu qabtay iyo tii walaasha ay khaladkii kaa khaldanta kaa raaligelisayba labadaba aa wixii iska dhiliid garayso oo kasoo qaado, aa ignore garayso, halkaasna ay kusoo afjarmataa rajaynaynaa. Daahir, adiguna waa mahadsan tahay, anigu intaasoo ku darsanaya.
Aniga waxay ila tahay mataqaanaa arrinkaas mataqaanaa inuu si fiican caawa ku dhammaaday. Haddii ay rabto Yood Faarax inay gabadhaasi, waxaa la rabaa Yoodii haddii wax la gooyo oo dad waaweyn meel isugu yimaadaan oo mataqaanaa waxaani qalbi xumad jirtay iyo tiinaareeb lagugu sameeyey oo aad dhabhadashay oo wixii jiray xanuunku hayay aad sheegtay oo go'aan laga gaaray inaan beri meel kale adoo wax ka go'anaya manala lagaa maqal. Nasabnimaduna waa sidaa, qofku mar baa la wada hadlaa, gob xusbaa ku filan baa layidhi xabashna weelkiisa. Si gobonnimo leh ayay kugu jawaabtay. Haddii ay jiraan wax kaloo aad doonayso oo defamation oo leedahay waxaasna waa dalbanayaana inaad hadda sheegto inta golaha la joogo. Haddii aad leedahay waa qancana, inaad tiraa waa qancay, way kaa dhanta.
Okay, Daahirow, waa mahadsan tahay. Waxa waa horta anigu waan bogsaday, waayo Daahirow, awal wallaahi si maskixiyan bay wuxuu ii xanuunay, waayo meeshaan koro markii la yidha laysoo qor sheegato, anu dadka ma ahi TikTokka ka dhex qayliya dadka, maxay ahayd, dagaalka badan ma ihi. Waa markii qofku iisoo qoro waan iska degaa.
Waaya.
Ma fahantid?
Waaya.
Laakiin hadda alxamdulilah intaasoo aanad na dhegaysanaysa. Anigu gabadha walaashay raaligelinteeda waa ka qaatay, laygamana maqlaayo.
Si nasiibnimo leh ayay arrintaas u dhacday.
Aad baa mahadsan.
Marka Gabadha Caasho Cumare ee ku jirtay golaha.
Daahir, Daahir, adigana aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waa mahadsantahay, Waaya, hala iscafiyo, labadiinaba iscafiya, cafi saamax iyo cafi saamax isdhaha.
Salaamaya ugaasada. Cafiya misaam, anu mar horena waan cafiyey in adeertay, wallahi Daahir, haddana cafiya misaam.
Assalaamu calaykum. Labadaa hablood waxaan rabaa anna inaan hadal ku darsado Ka bixin.
Waaya. Waaya.
Horta dhammaantiin aad baan ii salaamaya, rag iyo dumar. Gaar ahaan waxaan hadalka ku bilaabaya gabadha la yidhaha Manaal. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qof aan khaldamin waa qofku wax biniaadanka waxa fiican inuu khaladkiisa garto oo khaladkiisa qaato, ama public ha ka sheego ama gadaal ha ka sheego. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya sida wanaagsan ee gobonimada leh ee aad uga hadashay. Yood Faarax waxaan leeyahay sidoo kale, waxaan ku leeyahay Yood Faarax, waa ka xumahay dhibaatada kusoo gaadhay iyo waxa aad maaragtay maskaxdaada ka dhaadhicisay. Waa ku dareemi karaa xanuunkaaga, waayo inagu dhaqan waxaynu u leenahay qofku markuu lahjad kale ku hadlayo ama uu gobol kale inooga yimaado inaynu maaragtay tusino in qofkaasi inaga fog yahay oo aanu inaga ahayn. Baresambiya iminka aniga tusaale ahaan gobolka Burcaan ka imi, qof Burco u dhashay baa wuxuu ka imanayaa ama Boorama ama gobol kale, lahjad kalu ku hadlayaa, lama tirsanayo, cidina wax kuma falayso. Waa ku dareemi karaa adiga dhibaatada ku haysataa waa taa, laakiin waxaad isticmaashaa maskax ahaan iyo caqli ahaan inaan dad bila'aadana hadalkooda aanu qabiilkaaguna ku burburaynin, qabiilkaaguna ku xumaanaynin, oo adigu shaqsi ahaantaada waxa tahay iyo cidaad ka dhalatay aad tahay waa inaad maskaxdaada ka dhaadhicisaa. Waayo haddii aad u nuglaato hadal kasta oo meel lagaa yidhaahdo, waxaa kugu dhacaya waxaa la yidhahdaa depression, oo maskaxdaada waxaa saameynaya dhaawac. Marka in adeertay waxaan ku leeyahay, sida in adeerta aad talada uga qaadatay ama ay ku qancisay inaad u qanacdo weeye, aad adiguna aad saafi ku ahaato, qof kastoo kula soo hadal qaadana aad ogaato inaad tahay naag Garxajisa, ma fahamti? Marka adigana
Daahir Daahir, may maqashaa?
aad iyo aad
Haa, arag same, haa, waa ku maqlaa.
Aisha walaalo, thank you.
Marka arrintan
Aragtama, adigana aad baan kuu salaamaya. Ani hoos baan Daahir.
Inaadeer.
Haye, Manaal, waa fasaxanta adiga, haye.
Inaadeer, maya, maya, manaalay sug, inaadeer, one minute, sug, one minute.
Haye.
Arrintan dawadeeda anaa haya. Gabadhaa horta hooyadeed baan garanayaa.
Waaya.
Shaksiyan.
Waaya.
Isku reer baana dhalay aniga iyada, waa reer Qabri Dahre reerku.
Waaya, maasha Allah.
Reer Xamar bay ahaayeen, laakiin Qabri Dahraan anigu ku arkay walaalkeed hadday joogto ii weydii Carabay inay walaala yihiin wiil la yidhaahdo.
Ah, Allaha naxariisto, wuu dhintay.
Gabadhaa nasab nasab dhalay oo ciidagalaa oo reer Guuleed Suldaana, reer Guuleed Suldaana, oo hooyada ina Khaliif aw Mahdi la yidhaahdo oo heerow Cali Dalal ay tahay weeyaan.
Isku hooyaa nahay.
Aniga ba Ibrahim Dalal baa dhashay, iyadana heerow Cali Dalal baa dhalay. Habaro wadaag baanu dhinaca ka nahay. Haddii Soomaaliya ay baar sare leedahay, waa baarkii sare, wallaahi bilaahi tallaahi.
Sax wey, maasha Allah.
Yani shaksiyan.
Hoos waayey, waa degi waayeyba.
Haye.
Shaksiyan baan u garanayaa reerka Manaal. In adeertay way raaligelintii way bixisay, gobonimadii halkaasay ku dhan tahay. In yani qof kale oo gabadhii garanaya la helo yaa muhiim ahay. Anaa garanaya, waa reer Guuleed Suldaan dhalada oo dul xariira. Intaasan idiin sheegi rabay. Manaalada waxba kuma dhimana, Manaal wax ku dhiman ma jiro.
Aragtamow, aragtamow, okay, aragtamo, horta waad mahad. Aragsamo, mid baan kuu sheegayaa inaad aad mahadsan tahay, laakiin Aragsamo, ha moodin inaan weynay cid taqaana warniyo walaaladeed, reerkii oo dhan, gabadhan berigii ayaantii aniga keligay may ahayn, reerka oo dhan baa markii dambe la baadi goobay, waa la is yaqaanaa, markiiba waa lasoo helay nin gabadhan gabadha la tahay naadir waa la og yahay. Kadib maalintiina kelmadda horaa looga raaligeliyey, maantana waxay ku qanacday halkan laga raaligeliyo. Niyo waan raaligelina, kana waan qaadanay. Daahir, waa mahadsan naadir.
Away ninka la yidhaahdo Daahir.
Waay. Waay, waa maasanta Manaal, waa fasax.
Korneylkii la odhan jiray Xiis Khaliif, haddaad taqaana, caanka ahaa.
Ilaahu naxariisto.
Haa, Xiis Khaliif, haa.
Abtigeeda gabadh Aw Mahdi ayaa gabadha naftigeeda, ma garan?
Waaya.
Marka
Isagaaba na koriyey.
Isagaa ay soo koriyeen reerka, reer Xamar bay ahaayeen. Ciyaalku xaggaasay ku wada dhasheen baan filayaa Xamar intooda badan. Marka sidaa loo ogaado, anigu qaxi ayaan anigoo yar bartay Carabay, hadda saasaan kusoo xasuustay, ma garan?
Haa, waxa weeye waxyaabaha meesha u fadhina waxa weeye gabadhan Yood ma aha kaliya, waxaa jira gabdho badan iyo wiilal badan Oo abtiyaashood ku soo dhex koray oo maalin kasta nasabiyadda laga saaro oo dad aan hubsan iyo dad isqabteen oo wax gaara ka dhexeeya ay ku xadgudbaan. Anigana waxyaabaha aan waktiga u gelinayo waxaa weeye dadkaas la ciilay ee mataqaanaa nasabiyadda laga saaray. Hadda shalay annagoo oo barnaamij ku jirna ayaa Kayse Jaamac, nin layihahdo Dhulbahantaa, nin layihahdo Iidle Cumar oo Ogaadeena, wuxuu ku yidhi ninkan jaajuus oo Kenyaana weeye, anana aqaana. Dee ninkii already waxaa ku dhacay defamation xun baa ku dhacay, emotional damage baa gaaray ninkaasi. Dadkii waxay u soo qorayaan meel doo fuulo jaajuus Kenyaan ah yaa loo soo qorayaa. Already ninkaas diin baa laga raaca jiray, wax fiican bay dadku dhegeysan jireen. Ninkaasi u malay maayo in waayahan wax laga dhegeysanaya, u malay maayo. Marka waxaan ka wadaa ree hebel ma tihidda ayaa nagu badan. Marka qofkii wax qalad ka dhici karaa, laakiin waxaan rabnaa inay tusaale u noqoto Yood Faarax meeshan ay ka baxdo. Qof kastaba qofkuusa aqoon mataqaanaa inuusan sida shabaabka dadka u gaalaysiiyaan qabiilka uga saarin, uusan u dhihin qofka qabiilkaa ma aha, sababtoo ah way adagtahay qof inuu sheegtay qabiil uusan ahayn. Nasabiyaddu wax weyn wey, diinta lagu sheegay qof nasabkiis kama tillaabayo. Marka arrinkaasu maanta si wanaagsan buu aragsama u dhacay. Ee gabadha oo Maryan hadda soo gashaan siinayaa.
Maya, maya, maasha Allah, gabdhahaas walaalaha iscafiyey, maasha Allah baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed inta meesha ku wada jirto waxaan leeyahay isku wada degan, iswada cafiya, Ilaahay ha laga boqo. Qabiilna qabiilka ma roona, qabiilada la isku duraayan ha la iska daayo. Ma fahanteen? Soomaali mid qura ha noqoto, ha walaalowdaan leeyahay aniga.
Waayo, waa mahadsanta.
Daahiro, waxaa raba inaan ku weydiiyo, walaalo.
Wax ka baxsan barnaamij ka baxsan ima weydiin kartid oo hadda ah. Dadku waa inay ilaaliyaan dastuur walqaynuun, dastuur walqaynuun. Hana Cabdi ayaa waxay soo weydiisay maxay tahay maxkamadda aan wax la xukumayn. Hanay, xukunkaas hadda inuu dhaco suurtagal ma aha, sababtoo ah Manaal waxay tidhi horena waan u raaligeliyey gabadha dhowr meelood, haddana waa raaligelinayaa. Marka Manaal wixii gabadha ay ku eedeyso oo dhan wax inkiraada maysa qabin. Xukunka gabadha ku dhaca Manaalna inay mar labaad inta ku raaligeliso weeye. Haddii wax kale loo baado waa ku xukumi karnay, laakiin haddii ay timaado inkirmo ayay ahayd inaan codod ka shidno, caddaymihii shacabkala wadaagno, kadibna Manaal la xukumo. Marka Manaal mabay gelin buuqaas, si sharaf le oo gobonnimole ay u qaadatay, ayadoo meesha uu wanaag yaallana ma jirto sabab aan aniga u sii abuuro xiisad colaadeed, sababtoo ah tiiraanyareeb baa liyaa barnaamijka. Qof kastaba inuu ku nafiso, inuu mataqaanaa wuxuu qabo uu sheego ayaa barnaamijka u furna annaga. In lees naco iyo in lees sii caayo barnaamijka umaana furin. Marka Habar Jeclahaye, soo dhow. Habar Jecle, mudka soo baxa. Waayahay, Fatxa ka soo baxa muudka.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Anigaa ka mida dadka wallaahi saa loo samaynayo, Daahir, oo lagu samaynayo markuu meel qabsado la dhahaayo qoladaa ma tihid ee soo deg.
Waaya, adigu samaranaad soo maa muudka ka soo bax, muudaa ku laabatay, muud ka soo bax. Dadkii teleefanada isticmaalkooda dhib baa idinka haysta.
Waxay may maqashaa hadda?
Qofka markuu teleefonka soo wacay waxaa la iska saaraa waxa la Do not disturb baa la iska saaraa.
Hadda may maqashaa?
Qofka kuma soo dhex geli karo hadalkaaga. Telefoon inta kaa soo wacana kaama joojin karo sheekadaada ee.
Tusaale beresambi imika adiga su-aal baan ku weydiinayaa.
Waaya.
Program ku muuquseeya ayaa maaha dibadda.
Waaya.
Nin Habar Gidiraa taa.
Waaya.
Haddii iminka aniga adiga aan idhaahdo Daahir Habar Gidir ma aha, ma kaa saari karaa qabiilkaaga?
Maya.
Maxaa keenay markaa qofku inuu maskaxiyan ahaan uu program isaga dhaadhiciyo oo uu ku mintido? Dad baa igu yidhi ila social media qofku markuu soo galo wax kastuu la kulmaya, waa inaad adkaysigeeda yeelataa markaad social media imanayso, soo ma ogi?
Okay, maan kaa qanciyaa?
Haa, bal iga qanci.
Waxa weeye horta dadka isku dulqaad ma aha, dadka isku adkaysi ma aha.
Iminka tusaale ahaan aniga waxaan ka soo jeedaa Shabeellada Dhexaan ka soo jeedaa.
Haye.
Degmada Raagacelideeda yaan ku soo barbaaray.
Haye.
Waxa weeye Habar Gidirtan iyo Sacadkan ma arag.
Haye.
Aabbahayna ma u arag.
Sax.
Awowgiina Qoriilow ka yimid meel la yidhaahdo.
Sax.
Markaan Sacadka dhex tago hadday dhahaan war waxaani ma aha Sacad, dee waxay ku xiran tahay keliya adeegeyga, sababtoo ah way ku dhahayaan, sababtoo ah ayaga waxayba iska aaminsan yihiin cidda ka timid gobolka Mudug iyo dhulkaa inay Sacad ka tahay. Hadda ka hore Cabdullaahi Axmed Cadow baa niman Sacada yaa shaxaad usoo doonta, isagoo wasiirka maaliyadda u ah Maxamed Siyaad Barre.
Haye.
Waa nin reer Nimcaalaha, weliba baarka sare ah. Dabeeta waxay ku yidhahdeen, warahee annaga way ku nimidoo dhulkii baan kaaga nimidoo ina hebel hebel ina hebel hebel nahay, ninkaana Baraawa ku dhashay.
Sax.
Marka waxaan kaa rabnay waxaasi waxaas. Wuxuu ku dhaha waxaan sharciga ahayn malensina adinkee, haddaad shaqo rabtaan si sharciya u soo mara, imtixaan u soo gala, kadibaa leensiyaha qandaraasyada shaqadii waxaa rabtaan.
Sax.
Way ku qosleen, waxay dhaheen ba'aa, bay ku dhaheen, annagaa yaabna, ma cadowaa Sacad la baxa? Sacad cadow lama baxe. Sheekadii suuqa u geliyeen ay leeyihiin cadow Sacad lama baxo, ma fahamto?
Sax.
Laakiin Cabdulaahi dan kama gelin, uu dulqaad u yeeshay. Marka dadka qofna waxaa la dhahaa dulqaad buu u yeelan karaa, qofna uma yeelan kara, laannu tani waxaasoo dhan way ka duwan tahay. Tan abtiyaasheed bay la soo kortay, abtiyaasheed bay la soo kortay. Ee ninka laada qurux ku dhiigle, wiilka laada ee youtuberka ah, waa nin mataqaanaa Garxajis oo Habar Yunis oo Ingiriis cara ah. Haddana commentiga markaad fiirso waxay usoo qorayaan ma tihid Habar Yunis, ee Ingiriis carasa oo hadla ma leh. Gabadha hane halkaa wax dadka u dirto waa Garxajis, waa idan Ingiriis cara wey, waa Habar Yunis. Waxaa la dhahaa ma tihid, maxaa u imaan weysa golaha Garxajiska? Ayadana waxay dhahaysaa golaha Garxajiska ma tegayo. Marka
Ee dadka qaar baan ka dhex gelin guruubyada oo aan jeclayn oo macnaha ku foofa.
Marka Dadka waxay rabaan qofkii in monopoly lagu qabsado, la yidhahdo waxa annaga rabna samay qabiilka daata. Dadkii qaarna waxay dhahaan annaga saas ma samaynayay, ciyaalka xaafadan ah waxaan la joogayaa Xamdi Galgacal iyo Daahir Calis oo iskala jooga, aniga waxaa sheegaysiin ma aqaano. Marka qofka marka la cunsuriyo, marka la yidhahdo nasiibadiisa la duro, tusaale ahaan gabadha hadda aabaheed inay aragtay kala muuji, aabaheed uu dhinto, askari buu, taliye ciidan buu ahaa, abtiyaasheed bay la kortay, adeeryaasheed inaysa arkeen ma ogi, inay ka warqabeen ma ogi, xoqdad bay qabi kartaa. Ayadoo xoqdad qabta dad ku haddaad si tiraahda ma tihid Garxajis, oo maanta waa aragtay halka waa lasaga laandheereeyaa aad gabadha nasabkeedi markay gabadh wada doodayaan qabiil kala waxaa la dhihi naabax qabiilka amaba tiibe. Marka waxbaa ku dhacaya, waa qof dumara. Tusaale ahaan iminka gabadhaasi nin Sacaday ilmo usoo dhashay, dee hadda haddii la yidhaahdo ilmihii Sacad habartood waa ma ahayn, ma dhibaan bay ahayd, ayaduna ay nagu tiri.
Waxaa laga yaabaa inay iyaga maskaxiyan ahaan tushuush ku furmo oo isweydiiyaan hooyada cidda idin
Aniga hadda ninka nina Sacadoo ree Hilowla ree Afradaana waaye, ilmaha dhasho waa aqaanaa. Dee aniga haddii hadda is mataqaanaa aanan ogaan lahayn oo baari lahayn, waxaan dhihi lahaa jax kuwaan qolooyinka Isaaqana waxaan ku nacayaakh, waa lagu dhex jiraa, waa iska dhahay Isaaqaan nahay, qof kasta ah hoostaan ka hifi lahay, waa tii oo beenaaleyda ahayd. Marka qofka nasabkiisa in la duro wax xun wey. Qofka waa in la dhaqaa, qofka waa mara cad, marada cadna waa in laga dhaafaa. Nasabka waa mara cad, marada cadna wasaqda waa in laga dhaafaa. Marka anigu waa qabaa qofku inay tiraan reeb samayso, inay waxa ku jira caloosheeda soo saarto, in wixii aanan u qalmin ee lagu sameeyey laga dhaqo qofka. Marka dadka dad kalaan siinayaa. Qof kastaba wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo haddii uu hayo dhib gaaray, wuxuu tabanayo, uu doonayo inuu cid ay ishayaan oo dacayd ku samaysay ay iscafiyaan ama loo maxkamadeeyo, la yidhaahdo halkaa looga dhawaaqo. Qofka inkirmo keeno oo caddayn lagu helo, halkaasaa looga dhawaaqa le qofkaasi waa qof qaa'ina, dadka bahdila, magacooda xumeeya. Maxkamadda cabsi cabsi wey. Maalin hore gabar baa timid halkan ka shaqaynaysa dekadda, saldhigga dekadda ka shaqaynaysa booliiska ee gobolka Banaadir.
Waxay tiri ninkii saldhigga ka ahaa ilaa Maxamed Shiine ugaaska loo yaqaano ayaa yidhi inaan kula seexdaan rabaa ee abtahay dhihinas diyaari. Waa ka diidi tiri shaqadii, lacagtii uga jooji mushaarka. Halkaanaan ka daynay dee ninkii waa la xiray, xilkiina waa laga qaaday, gabadhiina lacagta waa la siiyey. Waa awoodaha social media uu leeyahay ee aynaan ogeyn. Haddii laakiin gabadhaas ay aadayeed maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidamada, cidna ma dhegaysateenba, ciidaa la xiri lahaa. Marka soo dhow Safiyo Okaash.
Salaamu calaykum, salaamahayaa sarkaal sare. Madax Ilaahay dumaashiday, maasha Allah, ooyaadka Cali masacad baa ku qabay, waan ku soo dhawaysan lahaa inta islaamuhu ku taqaadlaynayo, waa karbaashi lahay.
Wacalaykum salaam.
Ogeyo meesha xaway ku dhaaf.
Yood.
Yaa wallaahi maan ku ogeyn.
Yood muudaa ku jirtaa, yood muudaa ku jirtaa, ogow.
Dumaashi sharafay. Waa ka xumahay horta.
Calaykum. Bal Daahiro, may maqlaysaa hadda? Safiya waxay
Abaanaa lahayay. Halo.
Muudgal Fadxa, Fadxa muudgal haye.
May maqlaysiin hadda?
Haa.
Dadka waxaan ka yaabaa meesha kaadi inay isla soo cararaada.
Anigu ma ihi naagaha meega qaata, ma ihi naagaha qabiilada caaya, ma ihi qofka dadka qof oo kale. Hadda Safiya haddaan iscayna, aniga Safiya waa iscaayi karnaa, laakiin weligay dad ma caayin, qabiil ma caayin. Haddana maalin kasta waxaa laygu soo qoraa meeshaas Fatxa Gadabursi maahe, waa Ogaadeen. Ogaadeenna ma ihi, hooyaday baa Ogaadeena. Maxaa saas? Maxaa mana garanaya waxa iisoo qoraya dadka, waxa iisoo qoraya.
Adigu Samaroon ciyaarta soo maa?
Ha, anu Gadabursi baa nahay, reer Nuur baa nahay, reer Maxamuud Nuur baa nahay.
Marka Makaahiil baad ka tahay Samaroon?
Makaahiil baa nahay, laakiin
Nuur Yoonis baa, Nuur Yoonis baa ka tahay.
Nuur Yoonis baa nahay.
Nuur Yoonis yaa ka tahay?
Nuur Yoonis waxaan ahay reer Maxamuud Nuur.
Aabbaha magaciis?
Aabbahay Saleebaan Cumar Meecaad baa la yidhaha, Saleebaan Jabhad buu ku naanays dheeriye.
Ma nool yaa ma soo dhimayey?
May, mar hore u dhintay aabbahay.
Xaguu ka shaqayn jiray?
Ani aabbahaya?
Haa.
Soomaaliya uu ka shaqayn jiray aabbahay, Jabuuti buu ku dhintay. Wuxuu ka shaqayn jiray, maxaa la yidhahdaa, Jabhad buu iska ahaa askariya, wuxuu ka shaqayn jiray Waqooyi Galbeed.
Waqooyi Galbeed ka xaggee?
Boorame, Dila, Hargeysa, meelaha, xitaa Muqdisho aabbahay uu joogi jiray. Maxaa dhacay?
Waayo, adeeryaashaa ma nool yihiin?
Ani aabbahay madi buu ahaa, maxaa la yidhahdaa, xagga hooye iyo xagga aabbaba keligii buu ahaa. Xitaa laba islaamood baa la dhashay, labada islaamoodna mid sanad dhaweyd bay dhimatay, midna mabaana arkinba ani.
Okay, qolada jufadaasoo aabbaha ma taqaano?
Haa, laakiin hooyaday baaba noolbe. Waxaan ka yaabay commentigan la igu soo qoray maalin kasta Ogaadeen baa ta.
Dee haddii hooyadaa Ogaadan tahay, haddaa ogaadan taxtaa lagu yidhahdo ceeb maaha, adigu meel fog laguma geyn.
Laakiin waa khalad, ma ogtahay, inaa lagu dhaho adiga qabiilkaaga.
Hooyadaa Ogaadeen yay ka tahay?
Hooyaday waa Makaahil, waa Abraahim, waa reer Nageeye.
Haa, maasha Allah.
Wallahi haddii lay fiiri, haddii lay dhaho Ogaadeen baan tahay, wallahi waaba ku farxi lahaaba. Ma fahantay?
Ha.
Adig waxaaba lagu yidhi Ogaadeen baa tahay, exact. Hooyadaa hadday tahay adna waa tahay, dhib ma laha. Laakiin ani waxaaba la yidhiba sheegataa tahay, waadna sheeganay.
Marka hadda waxaan hadda marka waxaa idin fahmay bah Ogaadeen dhib baa idin haystaba, bah Ogaadeen dadtiin.
Laakiin waa khalad inaad dadka
Marka bah Ogaadeen free, bah Ogaadeen soo qora marka, sababtoo ah Waxaan hayaa marka maxkamadda ilaa 19 qof oo gabdho ah oo Ogaadeenku ay dhaleen.
Wallahi firiid Ogaadeen soo qora. Safiya maalin, Safiya habeen walbaa isla joogi jirnay qolka Xidigta Jarmalka. Weligeed yaalaheedna imay maqlin anoo dhahay Ogaadeen baana weynay aragtay Ogaadeen ka sheekaynay. Xitaa maxaa la yidhaha, sidaa ree abtiga anoo jecel oo kusoo dhex karo hooyada isoo korisay, waxaan ka cabsaday inay dhahaan waa nagu annaga isku kaya dhadhejinaysaa. Wallahi waan ka gaabsaday haddana.
Anuu hadda gabadhaas hadlayso Fatxa aabbaheed waa aqoonsada, waana aqaanaa. Aabbaheed waxay ilmaadan yihiin in la yidhaahdo Korneel Maxamed Nuur Faahiye oo ciidamada cirka Soomaaliya ahaa jiray, iyay ilma adeer yihiin gabadha hadda hadlaysa iyo aabbaheed ilma adeer wey. Waana aabbaheed sheegiisa waa maqlay, storigiisan hayaa, waana aqaanaa. Marka waxaa weeye waxyaaba wuxuu goortuu dhintay iyo Jabuuti ku dhintay iyo informationkiisa o dhana waa hayaa. Marka waxaa weeye dadka nasabka ha ka saaranina. Haye Safi Ogaa, soo dhow.
Horta in yaraan ini idhaahdo, meeshan waa media.
Aabbahaana ma joogo, hooyadaana ma joogto. Meeshaan tol baa jooga, soo maaha? Ina adeer, see adiga reerkaaga u dhalato, aabbahaa yahay oo adu aad isu see lagaaga saari karaa? Aniga markaan TikToka imid waxaa laygu yidhi naagtan Sacad maaha. Dairo, maad ogeed?
Aa, waa oga.
Sacad maahana laygu yidhi.
Waa reer waqooyi.
Naagtan markii aan Nimca Jokers dilnay.
Salaamu calaykum.
Muudgal.
Maamuureyntii laygu qabtay waxaa layidhi naagtan Sacad maaha, Hawiyena maaha. Naagihii ugu afka dheeraa Hawiye ah mayga intay qaateen icaayeen ali naagtan maaha Sacad, Hawiyena maaha, way sheeganaysaa, waa naag Isaaqa barararararara. Abay, anina maygaa u qaatay, aakhira u diray, waa caayey. Markaa caayey oo aakhiro u diray oo kabtooda saarsiiyey, saaxiga la isla keenay.
Adiga qamarji aad tahay, gabdhahan masaakiinta.
Abay, maxaa u aamusaysiin naag ficiina? See qabiilkiina iniiga saare? Adig laftirkaaga maa ka saartid iyada oo kab xaaraana ka dhigtid? Ilaa adna waa tahay, iyadana way tahay, say ku abiyusi kartaa? So smart. Anig qabiilkayga aabeeya ah ma iga saari karto. Say u calaacalaysiin? Naagta mayga soo qabsada 24-ka saac, 24-ka saac mayga inta qabsatay waa cabsan tahay dhe. Marka wallaahi bila aniga diyaanayn adeerta somaa kab aan madaxa ka saaray. Maxaa la yidhahdaa, Lii Xaaji waa abtigay, aakhira u diray.
Lii Xaaji, Lii Xaaji, Suldaan Amiir, waxba lagama qor kuwaas.
Ayagoo raalli ah aa reer Nibcaala loo tegey, aa la yidhi war gabadhaasaa in sheeganaysa naga soo qabta. Ayagii WhatsApp geystay, ayagoo masaakiinaa lay waraystay iyo ina hebel haa inaadee raalli noqo, madaxa marada layga saara. Marka adaa isgaarsiin kartid inaad hoos isku dhigtid, inaad dadka iska celisid.
Daahira waa Salaamaya.
Midiya waa baaya lagaaf dheeraynin iyo naag waxaa tahay aqli badan, naag codkeeda dheer waxaa iska celin kartaa inaadee naagahan kirbaash aqlo dir.
Waa Daahira, waa
Saaxiga la isku
Ladan, Ladan, muudgal.
Okay.
Waaya, Prince ka soo bax, Prince ka soo bax.
Sorry, Safiya, adigu waad hadashaa, anagu mana hadalna. Maanta Yood Faarax waxay haysataa qof ay qabsatay haysataa, ma ogtahay? Ani qof aan qabsado xitaa ma haysto. Commentiga meeshaan fuushanahayn besaa laygu soo qoraa. Ma waxaan isiri yaa kaa daba shaqaynaya? Markaasi gabdhihii waxay leeyihin war gabadha ka leexda. Qasab maaha inaa, maxaa la yidhaha, qof kasta qabiilkiisa la goorta. Halka Daahir baan ku aragnay, waanu aaminay. Maxay inaga rabaan? Waan naxay wallaahi.
Buufisaa ku dhacay gabadhii markii day.
Naagaa iska celiyo.
Yood Faarax meel ay aaday taqaanaaye, tani meel ay aadana ma taqaano. Markay meel fuushan waxaa loo qorayaa naa ogaadeen baa taasamaroor matida ha sheegan iyo dir aa loo qorayaa. Cid u qoraysay cid daba joogtana ma taqaano.
Ogaadeenka laftirkooda la soo xiro. Fiiri, adig qabiilkaa ma lagaa saara oo u dhalata, moogtahay? Ogaadeenay ku dhahan soo maaha? Ogaadeenka laftirkooda la soo xiray, ku soo karbaash. Ayagaa ku soo sheeganaya, afkoodiyaa caynaya, ayagaa barooran doona. Car anigaa yidhahda qabiilkaasa tahay, qabiilkaasaan u tegaa, waa soo difaacahayaa, waa soo caynayaa. Shan ilmo adeer aan leeyahay, naagta saliibaha dilan soo kaxaysanaya, ayadoo ooyeysa iyo imaanaysa in adeerayso adigiina sheeganaya. Naagaha meesha ina geliyaan gala. Hadday ma dhibaan ku tiraahdo, ma dhibaanka kasoo buuxso. Haddii ayna tiraahdo
Waxaasi ma jiraan, dagaalgelintaas ma jirto. Nabad baa la qaadanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday iscaayaan waqtiga ka lumaya. Waa in maxkamadda yimaadaan. Hadday wax qabaan, rag iyo dumar, maxkamadda ha yimaadaan. Sharci baa jira, dastuurkii qaynuunka ilaaliya. Waayahay.
Ani haddii wax laygu sameeyo, Safiya dhegayso, ani haddii wax laygu sameeyo, wallahi dad ma caayo. Daahir Cali Sowlaan iman karaa, wallahi bilahi kuma sheeg. Ii soo raadi waxay caaya xitaa Daahir waan garan lahay. Waxaan isoole uun ogaadeen baa tahay. Anigu ogaadeen waa re'abtigay, ma nicbi, laakiin qabiilkayga iga saarina.
Fiiri.
Wallahi adigu
Kuwa igu dhacday Abriyo riyaha waaweyn.
serious.
Gabadhaasi waxbaa ku dhaca.
Abaya, yaa waa naagaa saas in yiri? Aniga hadda ii sheega.
Maya, ka bax. Maxkamadday u taala go'aankaas, Safiya kuma taalo. Bris ka soo bax muudka.
Haye, haye.
Haye.
Boqorka Hawiye waa ku salaamo.
Dagaalka iyadoo Safiya Ugaas dagaal bay diyaar u tahay iyada. Maxamuud Xirsi, Kayse Jaamac iyo Safiye Ugaas ee Safiye Ugaas day kuu soo galaan waa inay dagaalamaan. Haye, Bris, mana maqlaysaa?
Haa, idinka miyay maqashaan?
Haa.
Waa idin salaamay dhammaantiin, adigana waa ku salaamay Daahir Calasow, waa ku wataa boqorka Hawiye, ma fahante?
Waaya.
Waa ku taageersanaa walaalkee, waa idin salaamaya keliya.
Salaamullaahi, waa mahadsan tahay. Haye, soo bax gabadha asladan, soo bax hadda hadday xalaal ku tahay inaad asladani.
Daahira, waa ku salaamay. Horta waxaan aad ugu kululaa topicgii maanta reer America ku xaaraamaysay gowdha, laakiin kana wax yaraa ka leeyahay. Waxaan ka leeyahay horta waa runa, qofka reerkiisa lagama saari karo, especially laba qabiil oo kala qabiila markay ku dhaleen. Laakiin markii social media lagu isticmaalo oo lagugu qoslo oo afar qof oo reerkaaga ee adiga dadka aa ka dhalatay aa ku xisaabtamaysa ee dhahaan, "No, no, qofka annaga nagama xisaabsama, hana laga bixiyo," waa bullying waay, ma fahanta? Waana aadayna qofka maskaxiyana loogu cayaari kara, waa maskaxiyan dagaal ah, wayna dhib badan tahay. Qofka su intaasoo qof oo boqol oo dhegaysanaysa ula dagaalamana way adag tahay, ma fahanta? Mar social mediadana mar hadduu suuqa wax kuu galana, ayadana waa kuu dhamaad, saa uga soo noqotay waa adag tahay. Marka bullyingkay ka mid tahay, waana aad arrin aad u dhib badan qof keligiis in intaasoo kun oo qof uu la dagaalamo. Marka taasaan ka leeyahay.
Waaya, Bedel Dheere ayaa noo haya dhacdo oo cajiiba. Isagaan Budul Dheere ayaa kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Waxaan u malaynayaa inay Yood Faarax caawa faraxsan tahay. Waxaan u malaynayaa inuu dhammaaday markaa tiiraan reebkeedii, inay isfogaaraysay, saasay ila tahay. Waaya.
Daahirow, horta marka hore waa ku salaamay, dhammaanna waa salaamay gabdhaha meesha saaran.
Haye.
Daahiro, horta dhibaatada jirta waxay tahay, niyow, dadka badanaa reabtigooda kusoo dhex koray, yani waxaa iska jirta mushkilad yar oo mataqaanaa haysato dhanka familkooda ah. Yani tusaale ahaan TikTok hadda kaaga soo qaado kale, maalin dhexdaas waxaan arkayay nin Habar Yoonis oo laakiin afree Xamar ku hadlayo, laleeyahay war naga deg reerka matishide, oo dhibaato weyn ka dhacday. Taa waxaa ka daran, niyo, aniga qiso life ah oo nin aan si toos aan u aqaano, jaamacadda wada dhiganay, oo nin hadda very successful ah. Yani waxaa ku dhacday ninkaa, maaragtay, hooyo waxaa dhashay cidagala ah oo mataqaanaa oo reer Guuleedka hadda gabadhaan ay sheegaysa ah, oo weli ay isxigaan, mataqaanaa ilmo Mahdi Guuleedkii xildhibaanka ahaa iyo reerkaas ay isxigaan, waa ilmo Buubaa waayo ayaa dhashay. Marka waxay u dhashay nin Hawiye ah oo ciidamadii mataqaanaa xaruntii 26aad ma ahayd, xaruntan mataqaanaa ku taalo.
Adugu nin ciidan hay u dhashay askari.
Nin ciidan ee u dhashay, haa, oo Hawiye ah, laakiin ninkii kamaysan qorin qoladuu Hawiye ka yahay. Yani wax macluumaad fara badan laiskama qaadan. Adiga waa hoose, si hoose miyaa laisu guursaday, ma aqaan arrinta siday ku dhacday. Ninkii yani dagaala loo qaaday 77-kii ayaa waxaa loo qaaday dagaalkii Ethiopia. Ninkii dib dambe waa loo waayay wax xiriira, ma dhintay, ma nool yahay? Kolley hadduu nool yahay wuu soo raadin lahaa. Marka wiilkii ee u dhashay waa nin weyn, yani mataqaanaa meel la aadiye ma lahan. Hooyadii waxay leedahay waa igu wallaahi, yani ninkaas Hawiye aan isqabnay oo ninkaa ciidanka ahaayo xeradaa deganaa oo xaafadda dadka deganaa ka mid ahaa ayaa mataqaanaa cunugan u dhalay. Wiilkii adiga calaa kulli xaal wuxuu noqday niyo nin wax bartay, jaamacadda yani ka wada baxnay oo master degree oo law mataqaanaa qaatay. Maanta waa very successful waay. Yani mataqaanaa waa nin UNDP u shaqeeya, qaybta oo legalku kala shaqeeya, Nairobi officekiisa yahay. Yani waa guursaday, noloshiisa way socotaa. Yani dhibaato fara badan ha soo qabto, waxyaabo fara badan markuu kaaga sheekeeyo, roommate ahayn oo waa wada deganeen, hadduu waxyaabaha qaar kaaga sheekeeyo, wallahi noloshoo dhan aad nacaysaa. Marka gabdhaha dhahaay maaragta, war adigana mee ka soo qaado ka saaro saan, isku mid maahan. Dadka dada stronga ah oo hore u socon karo oona la niijibin karin, laakiin dad waxaa jiro aad iyo aad u bisil oo laba kelimadood iyo saddex kelimadood marka la yidhaahdaba noloshaba stressful ka qaadayo. Mideeda kale niyo, waxaa jiro dadka jooga meelahan sharciga ka jiro oo kale, yani damage to reputation waxa la yidhaahdo waa very risk, waa crime oo kale waaye, waa sheeko adag, waa ma ahan wax iska fudud. Qofka hadduu recording mise SMS mise wax hadduu haayo oo proof ah uu qofkaas suugareeyo, yani waxa waa mataqaanaa waa arrimo kala ka dhalan karo. Marka Soomaalidani oo Ilaahay qabyaaladani qurankan ha dhaafiyo.
Mideeda kalena gabadhaas waxaan leeyahay, war de mataqaanaa reerkaa ma tihid qofku yidhaahdo waxba yani kaamana saari karo, waxna kuma soo kordhin karo, waxna kaama naaqusin karo. Waxaa samaysaa, sorry baba, waxaa samaysaa maaragtay hore uga soco insha Allah. Saas intaas soo gabagabeynaya.
Waay, saki cigahayadaa ugu dambaysa, saki cigahaye, saki.
Wadaayir, aad baan ku salaamayaa, aad baan islaamayaa. Farax Goodna aad baan u salaamayaa. Farax Good waxaan aad u aqaanaa ilmo Maxamed Khaliif oo aan isku magaalo degannahay. Inaad aad baan ku salaamayaa oo abtiyaasheeda.
Haa.
Si fiican baan u garanaya, si fiican baan u garanaya, aad iyo aad. Haa, si fiican baan u garanaya. Qof ilmo Maxamed Khaliifa hadda ii sheegay, yidhi gabadh baa halkaa Daahir saarneed oo aan ilmo abtiruma nahay oo markaasaan guri balaa u korayay. Inaan soo dhawo horta mar hore isugu kan dambeysay anuu muddo hore iyadoo dee meesha aad joogto oo garxajisnimo aad ku joogto aan ku ciyaaray ugu kaa dambeysay, dibna kuma arag. Laakiin waxaan garowsanayaa oo aan la yaabanahay Edbiye oo nin Cali Bara ah oo habar jeclaana waxa weeye Garxajisku waa bunbuniyaan, waxay dhahaan waa Garxajis. Dadkii Garxajiska saxda ahaana waa la diidaya oo sheeko runta aad iga yaabisay. Waa waxyaabaha anigu meeshan aan uga tegaya. Hadda kor baan u baxay oo oday Soomaaliyeed baan hadda ahay oo qabiilada iyo meelaha hooseba kor baan qudhada uga laandheereeyey. Kalena ma aha, yacniga waxa weeye waa meeshan TikTok waxyaabaha aan ku bartay ka mid tahay. Qofkii saxda ahaa ahna la leeyahay ma tihid, cid kale oo tiraha reer hebel baan ahay la soo dhaweynayo, la buunbuuninayo. Marka inaad waxaan
Meelaa safaraa ku jirtaa malaya. Hawshaa maanta way dhammaatay. Suldaanadii gabadhii ee Manaal ahayd si fiican oo gobonnimo leh gabadha u xaal marisay, tanna way faraxsantahay caawa. Hadday abtiyaad la kortay, coqod qabtay, coqodda way daysay, way caafimaaday, tiiraanyadii way daysay, cuqdadii iyo calluxumadii way daysay. Ayadoo caawa gabar rilaadheeraho rees guri suldaana ay iska laafiyoonaysaa. Dee waa carmal hadduu nin guursanayana gabadhaasi gabar ciidagala ay tahay, waa baraxan tahay. Allah u barakeeya shaqadeeda. Maxkamaddana waa soo xirnay intaas.
Daahirow.
Ha.
Daahirow. Daahirow, ha maya, khadka iga go'aye wadhiyo. Haa, ani magaalada baan joogaa. Shalay watan odaygii adeerkaa kula hadalsiinayey.
Haa.
Marka hadda anoo meesha iska fadhiyaa, gabadha ilmaabti yihiin baa igu soo wadhiyo. Gabadhaas ilmaabtida ruma wey, si fiican baan u garanayaaye. Gabadha maxaa qoladiina Garxad iska rabtaan misaan? War bal anaa u koraya ii kaado. Marka inaan qoftana waa landheere, waa gabadh la garanayo, waa gabadh sandaladiya, waxa weeye waa gabadh maaragtay landheerihii ogaadeen dhalay ya.
Meena Maxamed Khaliif baa.
Inaad si fiican marka waa gabadh laandheere oo la garanayo, laandheere dhalay ah. Marka gabadhaas waxa weeye waa sidaasay ku tahay. Qolada Garxajka fariin baan u diraya, waxaan leeyahay war dee Edbiyo Cali Baraaba waa qaateene, kuwa idinka idin ah ha ka cararinaan leeyahay. Waraadna waa idin salaamaya, inaadna aad baan ku salaamaya.
Hay, waaya yood Faarax khayraas ugnaya caano. Waa maxkamadda, kiiska waa xiran yahay, kiis close. Garsoorkii iyo guddigii ee golaha ee hawshan la wadana waa mahadsan yihiin.